30 sannadood baynu hagaajsan karnaanay waxaynu ku dhaqmaynay. 30 sannadood baynu samaysan karnaa xeer hagaagsanay.
Laakiin dadka
30 sannadood bay dalkeeni israaci kar la'yahay.
Laakiin dadka ka
30 sannadood baa dadkeennii aynu midayn kar la'nahay. 30 sannadood baynu khayraadkii waddanka u qaybin kar la'nahay ummaddii.
Laakiin Jaamac, dadka ka arag
30 sannadood baynu soo celcelinaynaa sheeko.
Dadka ka aragtida duwani waxay arkayaan ama u muuqdaa in Somaliland ay leeyihiin xilligii ugu wanaagsaneed bay maraysaa muddadaa dheer ee soo jirtay.
Waa qofaan gula jirin kaasi la saaka waxay maraysa waqti ugu wanaagsanayd, waa qofaan gula jirin.
Admeed dafirtintay Somaliland dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, waxbarasho ahaan, nolol ahaan, 10 sano ka hor sida ahayn aanay ahayn maanta.
Adeer, maahay waqtigii Siyaad Barraa dhaantay iskuulka.
Maxaad ku dagaalantay hadday Siyaad Barre Hadday Siyaad Barre dhaamay, maxaad ku dagaalantay?
Adeer, bilaash. Wax ka wanaagsan baan islahay gaadha ma anjiyo, wax ka wanaagsan baan islahay gaadha. Bil walba waxaan ka bixiya carruurteeda dollar baan ka bixiya. Bilaashka wax nalagu baray annaga oon wax ku baran, shilna lama sii jirin. Bil walba markaasaa markay shanteeda talo la soo eriyay carruurta. Waxbarasha balaa iminka waxaa doolarka laga qaadayo, carruur doolarka loo gurayo, baleeg mid jaamacad ba ka imaanay, mid warqad qori karayana kuma jiro. Ma waxbarasha waxaas? Mid waraaq qori karaya kuma jiro. Doolarna waddamadaa laga wadaa. Dadku way dulaysan yihin, meelalahay ka dulaysan yihin, arki maayaan waxa waxbarashada xaggee taala sheegaysa. Ma buwaagta meesha iyo baskeena raacay waxbarasho moodaysa. Standard sevenka markaanu hayn warqadaanu qori jirna ma qori karaan kuwa jaamacad ka baxay iminku. Bilaash bay waxbarashadeedu. Biyahaanu heli jiray. 30 sanood bay caasimadda biilaada. Layrka doolar baana laga qaadaa. Xagguu dakhligu ka soo galaa ummadda? Nolosha wanaagsan xaggee taala? Maceeshadii waad arkaysa siday tahay. Dowlad baa jirtay keentay raashinka oo dadka noloshooda ilaalisa. Ayaa loola dagaalantaa taasi ahay oo dhakhtaradu bilaash yihiin, oo caafimaadku bilaash yahay, oo dadka dhakhtarra u dhistaa, oo iskuulla u dhistaa, oo waddooyin u dhistaa. Taa loola dagaalantaasi ahay. Maxaynu ku bedelay aynu haynaa? Waxaynu dhakhtarni leeyahay, iskuulni leeyahay, laydni leeyahay, telefoonni leeyahay. Waddadun baa inoo hadhay oo ni yeesho.
Laakiin ammaankii iyo xasiloonidii kala dambeyntii.
Maxaa Amaan taase ka amaan badnayde. Soo tan maaha kii waa laba dadku suuqa hubka siduu dadku suuqa ku leynaya. Mudaharaadka ammaanka tegisa wax laba statekii magaalada Hargeysa mudaharaad baa ka dhacay. Ciidamadii faqashtaa joogay, dabaabadee taagiya haysteen. Halka inanaad aragtee saldhigga maxkamadda horteeda magaciisu ku qoran yahay ayaa ku dhintay. Maxaa imisay dishay tani? Imisay dishay dee? Imisay dhaawacday? Imisaa dhaawacday maalintaa faqashtu ay dhaawacday? Shan nin bay dhaawacday faqashtu. Muuse Axmed Kaali imisay dhaawaceen iminka? Imisay dileen? Wanaagga sheegaysa waa maxay? War wixii aanu doonayno iyo waxaanu u halgamayno midna lama hayo. Waxaa wax ka wanaagsan baan doonayna jiray. Waxaa jiri jiray eenu ka dagaalanay wax ka wanaagsan baan doonayna. Ma hayna mise wax ka xumayna haynaa? Noocani waa nooca ay ka dhashaan marka adduunyadu way soo wada martay. Noocan laydni leeyahay, iskuulni leeyahay, biyoni leeyahay, maxayni leeyahay, nolosha uu nin yeelanayo. Waxay dadku marka ka kacaan kuwan laleeyahay waxbay leeyihiin, noloshaa lagu gubaa, taayiro madaxa loo geliya, waa la dilaa. Hanti wadaagga nidaamka la yidhahdaa aada maqashay wuxuu ka dhashay waxa weeye fikirkaasi uu ka yimi uu ka dhashay waa waxaani leeyahay.
Dalkan isagoo Dalkan isagoo burburay Oo dhulka la dhigay ayaa lasoo galay.
Rasmi.
In ganacsatadu ay maalgelin sameeyaan, ay waddankii sidaa u sameeyaan, ma ammaan bay ku leeyihiin mise eedayn?
Waa aradan iyaga shaqaysan ammaanta ku leeyi. Waxa daar buu meel ka dhistay, ammaanta waxaan ku ammaanaa muxuu? Daartan maxay nolosheeda ka taraysaa horta? Daar baad halkaa ka dhisato maaha, maxay aniga noloshayda saameynay ku leedahay daartana dhisatay? Taajir baad soo maha, yaada warshadii dhis, yaada beerii qod, biyaa naga iibi haddaad doonto, ceelal qod, wax noloshayda saameyn kula keen. Daar baan meel ka taagay, dee waa yeelkaa. Maxaa aniga daarta iga galay? Dee macnahay samaynaysa? Lacag baad leedahay, taajir baad soo maha, adan beere wixii beer waan kaa iibsanaya, sii taajir, ana faa'iida igu jirta beertaada, waan ilaalinayaa beertaada. Adoo beertaadii loo beertaadii tood iga iibinaysaa, ilaalinaya haddana, waayo waxa ka soo baxaan cunaya. Warshad baad dhistay, waan ilaalinaya, anoo kaa iibsanaya ilaalinaya, waayo waxa ka soo baxaan cunaya oo wixii ah amaan xidhanaya. Laakiin daar baan dhistay, macnaha ay samaysa maxay taraysa daartu? Maxay macna samaysay? Macnaa ma
Cidda mas-uuliyadda leh inay ku gaargarayso ee waa ninkan
oo waa kan daarta ma garanaya, dhista dheeree burjiga ku qoraya buu garto intuu iiga keenaya aniga haladiid qascadinoo baal kalluuna muu kalluunka iga dhisto, warshadii dhiso.
Waayahay in
Markaasuu aniga noqon lahaa taajiraan ilaashado macna leh, laakiin mudaasada ka keenayo bahashii aniga waxba maaha. 30 sannadood baynu hagaajsan karnaanay waxaynu ku dhaqmayneen. 30 sannadood baynu samaysan karnaanay xeer hagaagsanay.
Laakiin dadka
30 sannadood bay dalkeeni israaci ka ra'yahay.
Laakiin dadka ka
30 sannadood baa dadkeennii aynu midayn kar lalahay. 30 sannadood baynu khayraadkii waddanka u qaybin kar lalahay ummaddii.
Laakiin Jaamac, dadka ka arag
30 sannadood baynu soo celcelinaynaa sheeko.
Dadka ka aragtida duwani waxay arkayaan ama u muuqdaa in Somaliland ay leeyihiin xilligii ugu wanaagsaneed bay maraysaa muddadaa dheer ee soo jirtay.
Waa Qofaan gula jirin kaasi la saaka waxay maraysa waqti ugu wanaagsanayd waa qofaan gula jirin.
Cilmiga dafirtintay Somaliland dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, waxbarasho ahaan, nolol ahaan, 10 sano ka hor sida ahaan aanay ahayn maanta.
Adeer, maahay waqtigii Siyaad Barraa dhaantay iskuulka.
Maxaad ku dagaalantay haddii Siyaad Barre haddii Siyaad Barre dhaamay, maxaad ku dagaalantay?
Adeer, bilaash Wax ka wanaagsan baan islahay gaadha ma anjiyo, wax ka wanaagsan baan islahay gaadha. Bil walba waxaan ka bixiya carruurteeda dollar baan ka bixiya bilaashka wax nalagu baray annaga oon wax ku baran, shilna lama sii jirin bil walba. Markaasaa markay shanteeda talo la soo eriyay carruurta ma waxbarasha balaa iminka waxaa doolarka laga qaadayo, carruur doolarka loo gurayo, baleeg mid jaamacad ba ka imaanay, mid warqad qori karayana kuma jiro. Ma waxbarasha waxaas? Mid waraaq qori karaya kuma jiro. Doolarna waddamadaa laga wadaa. Dadku way dulaysan yihin, meelalahay ka dulaysan yihin, arki maayaan waxa waxbarashada xaggay taala sheegaysa. Ma buwaagti meesha iyo baskeena raacay waxbarasho moodaysa. Standard sevenka markaanu hayn warqadaanu qori jirna ma qori karaan kuwa jaamacad ka baxay iminku. Bilaash bay waxbarashadeedu. Biyahaanu heli jira. 30 sanood bay caasimadda biilaada. Layrka doolar baana laga qaadaa. Xagguu dakhligu ka soo galaa ummadda? Nolosha wanaagsan xaggee taala? Macaashadii baad arkaysa siday tahay. Dowlad baa jirtay keentay raashinka oo dadka noloshooda ilaalisa, ayaa loola dagaalantaa se ahayd, oo dhakhtaradu bilaash yihiin, oo caafimaadku bilaash yahay, oo dadka dhakhtarra u dhistaa, oo iskuulla u dhistaa, oo waddooyin u dhistaa. Taa loola dagaalantaa se ahayd. Maxaynu ku bedelay aynu haynaa? Waxaynu dhakhtarni leeyahay, iskuulni leeyahay, laydhni leeyahay, telefoonni leeyahay. Waddadun baa inoo hadhay oo ni yeesho.
Laakiin ammaankii iyo xasiloonidii kala dambeyntii
Maxaa amaan taase ka amaan badnayde.
Soo tan maaha kii waa laba dadka suuqa hubka siduu dadka suuqa ku leynaya mudaharaadka ammaanka tegisa wax laba isteedkii magaalada Hargeysa mudaharaad baa ka dhacay. Ciidamadii faqashtaa joogay, dabaabadee taagiya haysteen. Halka inanaad aragtee saldhigga maxkamadda horteeda magaciisu ku qoran yahay ayaa ku dhintay. Maxaa imisay dishay tani? Imisay dishay dee? Imisay dhaawacday? Imisaa dhaawacday maalintaa faqashtu ay dhaawacday? Shan nin bay dhaawacday faqashtu. Muuse Axmed Kaali imisay dhaawaceen iminka? Imisay dileen? Wanaagga sheegaysa waa maxay? War wixii aanu doonayno iyo waxaanu u halgamayno midna lama hayo. Waxaa wax ka wanaagsan baan doonayna jiray, waxaa jiri jiray eenu ka dagaalanay, wax ka wanaagsan baan doonayna. Ma hayna mise wax ka xumayna haynaa? Noocani waa nooca ay ka dhashaan marka adduunyadu way soo wada martay. Noocan laydnin leeyahay, iskuulnin leeyahay, biyoni leeyahay, maxaynin leeyahay, nolosha uu nin yeelanayo. Waxay dadku marka ka kacaan kuwan laleeyahay waxbay leeyihiin, noloshaa lagu gubaa, taayiro madaxa loo gela, la dilaa. Hanti wadaagga nidaamka la yidhahdaa aada maqashay wuxuu ka dhashay waxa weeye fikirkaasi uu ka yimi uu ka dhashay waa waxaani leeyahay.
Dalkan isagoo burburay oo dhulka la dhigay ayaa la soo galay. In ganacsatadu ay maalgelin sameeyaan, ay waddankii sidaa u sameeyaan, ma ammaan bay ku leeyihiin mise eedayn?
Waanadan iyaga shaqaysan ammaanta ku leeyahay. Waxa daarbu meel ka dhistay ammaantu waxaan ku ammaanaa muxuu daartan maxay nolosheeda ka taraysaa horta? Daar baad halkaa ka dhisato maaha, maxay aniga noloshayda saameynay ku leedahay daartana dhisatay? Taajir baad soo maaha, yaada warshadii dhis, yaada beerii qod, biyaa naga iibi haddaad doonto, ceelal qod, wax noloshayda saameyn kula keen. Daar baan meel ka taagay, dee waa yeelkaa, maxaa aniga daarta iga galay? Dee macnahay samaynaysa? Lacag baad leedahay, taajir baad soo maaha, ada beere wixii beer waan kaa iibsanaya, sii taajir, anna faa'iida igu jirta beertaada, waan ilaalinayaa beertaada. Adoo beertaadii loo beertaadii tood iga iibinaysaa ilaalinaya haddana, waayo waxa ka soo baxaan cunaya. Warshad baad dhistay, waan ilaalinaya, anoo kaa iibsanaya ilaalinaya, waayo waxa ka soo baxaan cunaya oo wixii ah amaan xidhanaya. Daar baan dhistay, macnaha ay samaysa maxay taraysa daartu? Maxay macna samaysa? Macnaa ma
Cidda mas-uuliyadda leh inay ku gaargarayso ee waa ninkan
oo waa kan daarta ma garanaya dhista dheeree burjiga ku qoraya buu garto intuu iiga keenaya aniga haladiid qascadinoo baal kalluuna muu kalluunka iga dhistaan warshadii dhiso.
Waayahay in
Markaasuu aniga noqon lahaa taajiraan ilaashado macna leh, laakiin daasada ka keenayo bahashii aniga waxba maaha.